Ani hadduu intuu nin ii imaaday idho, "Abaayo, waxa ma haysto, waxaana rabaa inaad nolosheeda soo dhistid, adna noloshaada aad qashinka ku dartid," ani maa qalad kale mase adigaa qalad kale mase ninkaasaa qalad kale? Gabare, hadda ani ku qanco inuu ninkaaniiti baxo, soo shaqaysto, asoo waxna isiinaynin oo aanan waxna igu soo kordhinaynin, aan wasaqdiisa ka qaabilo, jirkayga uu ku raaxaysto, aan owlaadna aan u dhalo, owlaadana beri markuu xataa uu arko culayskooda, because nimanku dhib ma jecel, waa selfish, ilmihiina igaga tago, hadduu raban intuu qaado xaafadaha u qaybiya, anoo og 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 inay igu dhacayso, haddii aan waxaasoo dhan a aqbalo, ninkaas maa dhib ii geysta mase anaa dhib isku geystay? Haddaba naagaha Soomaalida ee victim playga dheelayo, waxa ay noloshoodu tahay waa noocaasiiti. Waa loo sheegaa in laga rabo in lagu danaysto, waa loo sheegaa, lagama qariyo. Markuu ku dhaho qofkaaniit, "Adi waxa qabsanin, aniga weelka ii dhaq, cunada ii kari, ii diyaarsanow, markaa imaado qayladeyda iyo buuqayga iyo xanaaqayga aqbal, wax kastoo aniga ku dhaho aqbal, maxaa la dhihi jira, meeshaas iska joog, cuntada sidii neef xoolaa oo geed ku xiran." Neefka markaad geed kusoo xiratay, you have waa inaa cunto siisid, okay? Marka aniga haddaan aqbala inaan noqdo neef geed ku xiran oo cunto la isiiyo oo cuno, because naagaha Soomaalida qaarkood wax cunto aan ahayn kuma haystaan ninka ay la nool yihiin. Cuntadaas ayaga waxaa usii dheer way shaqeeyaan. Adoo boyaa si toosa noqda lagu qaatay, way shaqeeyaan, gurigaasi wax walbay qabtaan, ilmahaasi koriyaan, wax kasta. Yes, hooyaa tahay, laakiin hooyo ma tihid oo ilmahaas u diyaarsan. Hooyo waxaa tahay ilmaheeda aanan awoodin maanta hadday ayaka nafsiyan wax weydiistaan ya aanan sii karinaa tahay, oo dhahayo, "Sug bal aabihiinaan tuugtuugaahay." Ninka Soomaaligani naag hadduusan bahdilaynin ma jeclo, mana la noolaan karo. Ninka Soomaaliga naaguusan bahdilayn lama noolaan karo. Bahdilka dadaa u malay inuu cayna inta kuu taagan yahay, waa inuu madaxa kaaga taagnaadaa, markaasuu ku rabaa, markaasuu ku dhahaa, "Raalliyaa tahay, marwaa tahay, kanaa tahay," bababa. Magacyada marwe iyo raalliyo waa wax qurux badan, laakiin marka loo fiiriyo waxa ay qabtaan waa bahdil. So marka gabdhaha dhahaya like, anaga raggeena weyno waxayna dhahaana yeeleena, yeel raggaaga, laakiin hadhow ha soo cabaadin.
Maxaa sababo in marka aa guursatid ama gabdhuhu badanaa markay guursadaan inay fool xumaadaan? Waxaa hubaala, laakiin marka ay yihiin singleka inay qurux badan yihiin. Sababta waxaa waye guurka wax dhibaatee ma qaba, laakiin waxaa waaye dhibaatada qofka aada guursatay ayaa problemka ah. As sidaa ognahay, bulshadeena wiilasheena waa disrespect socda, ixtiraam ma leh. Wiilasheenana waxay guursadaan markay u baahan yihiin shaqaale. Guurka ayaa buux iska noqdaba a kind of shaqaale. So aniga waxaan dhihi lahay gabar walbooy, walaalo, guurka waa lagu qurux badnaada. Haddaad dareent inaadan guurka ku qurux badnaaneynin, inaadan deganaan qofka aada la nooshaa ku haysanin, inaad qofka aad la nooshaa farxad ku haysanin, walaalo, ka tag. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wasacaha. Guurka qaarkiis waa sida adoo gooska xanuuna oo ku dikaamaa. Gooskaas ilaa aa iska saartid kama caafimaadaysid. Nimanka qaarna waa saas oo kaleeto, noloshaada markay soo galaan baa wuxuu kuu bilowdaa xanuun kugu dikaamo. So nin kasta aadan farxad ka dareemeyn agtiisa, deganaan aadan ku dareemeynin, isaga tag abaayo, ha dhibin naftaada. Waayo qofka hadduusan qiimahaaga garanayn, waqtigaaga qaaligaa lama siiyo. Lacag waa la helaa, adduunyo waa la helaa, wax kasta waa la helaa, laakiin waqtiga lama helo. Waqtigu waa very important. Muhiim ah inaad qofka ku dhegdhegtid. Baro gabaray, adoona dagaalamin, caytamin, buuqin, ninkan ku dhegdhegin, inaad si tartiiba uga tagto. Baro gabaray inaadan naftaada bahdilin. Irsaaqada Ilaahay adiga iyo agtiis, asaga Ilaahay agtiisa oo u siman tihiin. Irsaaqada ha aamin in asaga lagugu soo dhiibo, laguguma soo dhiibo. Ilaahay haddaad gacmaha u hoorsato ood salaatuleyl u istaagto, warabul ciza, Ilaahay rabbi raxmaanka uu ku kaafinaya. Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaliqu amri qad jacala Allahu likulli shayin qadara." Ilaahay haddaad ka baqdid, warabulciza, ilbaab kasta kuu balaqma kuu furmaaya. Ilaahay arrinkiisa waa mid fulo. Adiga qof salaada ku xiran noqo, qof Ilaahay ku xiran noqo, qof xaqdarada iska ilaaliya noqo, qof dulmiga diida noqo, qof bila-aadana cirbad maxaa ka qadar yar.
Oo dulmiya ha u geysanin. Waxaa hubaala dulmi walboo samaysa adiga ayuu dib kuugu soo noqon doonaa. Saa ula soco.